Gelinaysaa maya baan.
Commentiga dhan baa laygu soo qaadaya, naag baa ka qaaday.
Okay, sheeka ku haya. Aniga naagna saaxiib lama ihi, ninkeygana naag maba ogaan kartabo. Saasay been ku sheegeenba. Idhegeysa markaa hadalka ku sheega, reer kumanta iga daayeen.
Haye.
Nin isaa i rabo
Haye.
oo aniga ma rabi, mi fahante? Ninna anaa rabo.
Laakiin asagu kuma rabo.
Marka
Laakiin asagu kuma rabo.
Isagu Rabo taas simple.
Sida yacni kaas isaa i rabo, kaas ima rabo, laakiin anaa rabo.
That's simple question. Ka adiga ku rabo qaado.
Dhibaatada
Okay, Dhan kaleetana isaa i rabo, aniga ma u baahni.
Okay, hadda talaa u baahan taha, sax?
Yaa.
Hadda talaa u baahan
Ku soco horta, dhamaysta hadalka. Hadee su-aalaha hadhow ka daayo, hadhow weydiinaynaa.
Aamusa horta, hadalkayga ma fahmin oo malaynaya. Dhegeysta, aniga horta laba qofaa jiro aa la hadlo. Koo dhaha, qofna isaa i rabo oo aniga ma rabi.
Ay shaashada garaac.
Qofna anaa nafsadeeda u baahan, nin yacni aa u baahan, isagii ma ii baahna. Maxaan sameeyaa?
Kan aad u baahantahay aad, in kale iska daayo.
Iyadoo uma baahna de, waqtigaa ka riday farta kuu saray. Asaga uma baahna.
Walaa, waxay dhahan taqaanaa, mid anaa rabaa, midna isaga ay raba, sax? Waxaa naftaada rabta aad, maxay ku falaysa wax ku rabaa?
De maya, kaas uma soo jeedanay.
Aamusa, aamusa, ka jawaab qalbi.
Ka adiga ku rabo aad.
Kan aniga rabo ma aadaa? Nafteeda ma u baahna dee.
Ah.
Daqiiqad in aan la hadlo ma jecli qofkaas. Maxaa sameeyaa?
Naftaada usoo jeedi. Haddii kale labadaba halkaa ku mood. Sababtaa qofan adiga nin hadday tahay oo adiga uusan ku rabin, ku aqbali karo.
Okay, fiiri, dhegeyso, sheekaa ku hayaa. Ila hadal. Horta qof waliba dabeecaduu leeyahay, sax? Runtaa fiican moogtaa baay. Ani horta dhaqanka ii go-an waxay tahay qof aan nafsadeeda u baahnaynin waqti ma gelin karin. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhaha, serious. Si qalbiyana u hadlaa. Just like waxa qaldanna ma garanayo. Mar waliba intaas way igu dhacdaa.
Isu sacnaano kiiska adaa usi xil saaran, waa adhuwan kusoo laabanayaa.
Haye.
Maxaa sameeyaa, baayo?
Abaa, dhibaatada jirtaa waxay tahay dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed hal dabeecad ay haystaan. Naagtaas haddaysan iyagu rabin oo iyadu rabto, waxba kama hoos qaadaan. Mana iyaguna ma saa hadda u leedahay inuu qofkaa ma arki karo. Baa ninka Soomaaliyeedna naagtu markay jeclaato isna uusan u arki karin.
Okay, aniga fiir, dhegeyso, haddana waxa ii go-an waxay tahay qofka ani ma dareensiiyey. Si kasta ani aa kuu rabo ma dareemaysid. Mi fahantay? Yacni ma dareensiiyo, just like waxa ula dhaqmaa qof aan rabin camal aa ula dhaqmaa, waana u baahanahay.
Sidinaan rabin.
Mi fahantay?
Markaa karti ma leedahay aa ku dhahdid qofkan war waan ku jeclahay, jacaylka ma ila qaban kartaa?
Maba iga soo baxaysaba. Qofkiina waa u baahanaa, sababtoo ah tadaasid qofka inuu isoo jeedina ogaa, moogtahay? Waa inaa dhaho qofka si kasta aniga aa u rabo ma u dhihi kareeye, saasaa u baahanahay, saas ma ii samayn kartaa?
Sababtaysan kaaga soo bixi karin mataqaanaa? Gabar kastana aysan uga soo bixi karin. Waxaan already waxaa ognahay dhaqanka wiilasha Soomaaliyeed. Hadday maanta aa wiil intaad si kasta u jeceshay haddaa ku tiraa waa ku jeclahay, maalintaas xitaa salaanta waa kula dhaafayaa.
Sax, ani intaasaa diidoyaaba.
Marka taa waxaa kugula talin lahaa inaad niyadda usoo jeedisay, haddayba noqotaba ama labadaba inaad ka dhex baxdid oo kana ama ku horta kana adigu rabtid isagu ku rabin kaba fogow, isagu warkaba kuma jiro. Laakiin kana adigu rabtid haddaad isdhihi karto qof macquula weeyo, dee aad sida kaleo dhan qof fiican uu yahay, maybe niyadaada usoo jeedin karta ayaana la sheekeystay, sheekadiisu kugu baxda warkiisa. Haddii aad fahmi weysidna ka tag, laakiin kaa aan ku rabin baa anu kaala talin lahaa. Faarax Soomaali hadduusan ku rabin dhulku kugu jiidayaan. Haddaa adigu aad dhahdid anaa ku jecela, kaba sii daranba.
Okay, Amiira, dhegeyso, walaal talada ku siisay saa iyadu samayn lahayd, sax?
Sax.
Anigu saan samayn lahaa kuu sheegaya. Noloshaysaan sameeyaba ilaa marka 60 sano jiro oo nin bilaaba inaan la sheekaysto. Saasaa dhowrka ugu taabtaa kii aan ka helo. Waxaan ku dhahay salaamu calaykum. Hadduu dhawo calaykum salaam, aabaha ayuu ka yahay Hawiyaanda ama Daarood Isaaq ama ree hebel. Hadduu ku dhawo intaba midna maaha, okay, waxaan ku dhahay dhegeyso, haa, I like you, do you like me? Ma kaa hela, ma iga heshaa? Hadduu saa sheegaysaan walaal la sheegtay wiil Soomaaliyeed, anu Faarax ma dhihi kare sadaanba xalimana igu dhah ma rabo. Ninkaas Soomaaliyeed hadduu in yar ka dareemo bullshit ah, horaan ku socdaa. Waxaan hayena markaas waa baxeen, sababto waa lay sheegay booskan taaganaya. Kan legendka ah wuxuu dhahaa oh my God, run bay kaa tahay haa. Markaasuu dhahaa okay, gabadha og baan ahay. Isugu dhahaa okay, ma fahantay? Laakiin qof aan rabin oo isagu i rabaa danaysta anu ma ihi. Sababta ninka adigu rabaa, Soomaali waxay, naagaha Soomaali waxay ka fekeraan lacag way siinaya, way xambaaraya, way ilaalinaya, laakiin niyad iyo hamad iyo waxba ma hayaan. Sababta islaam baa Cambarkooda kusoo feegaadhay, fahmaysaa? Cunto ma cuni karo aanan ka helin. Ninkan waa saasoo kale, intaanan dalban inuu indhahayga buuxiya, dabeecadiisa gadaal baan ka baranayaa. Hadhow tan waxaan haystaa awood iyo quwad aan hore uga dhaqaajin karo haddaa intaa ila aan ka dareemo bullshit. Ma fahantay magacaadii? Soo sheeg waxaa qarsatay way ku qarsadaan. Then haddaa ka fahmi weyda, move on, laakiin hadhow ha la noqdaan qoomadaas.
Okay, fiiri, dhegeyso. Ana horta hal cuduraa qabaa. Aniga horta asxaabta iyo qofka aan xiriirka la leeyahay isku mid ma ii ahan. 100% qofka asxaabta la ahay aa ka sareeyo qofka xiriirka la leeyahay. Sababta kuu sheegaa marka aan hadlo, sababta ay tahay ninka maanta waa kala tegaynaa, waa maseeri karaa, erey kasta isdhehaynaa, laakiin cunuga maanta wiilka aa saaxiib la ahay maanta erey kasta ma iskugu imaan karno. Runtaa fiican, ma ogtahay?
Hadda nin baynu ka hadlayn, saaxiibka baynu hadlayn. Nin aad rabtid meel kale hayla aadanin adelay.
Horta dhegeysada, dhaqameeyga ku sheegaya.
Waa bedeshay, meel kale aaday.
Horta Dhaqameeyga ku sheegaya, fahan.
Haddana ugu hadlaysid noo sheega.
Horta dhaqameeyga ku sheegayo. Marka aniga ninkaas haddaa jeclaa iyo haddaa jecleynin, marba hadduu xiriir imaado saara waa ula dhaqmaa ani, ma i fahantay? Saasaa ka wada, i fahan. Marka ninka isiga i rabo si xuna ula dhaqmaa, wallaahi bilaa been ma ku sheegay, laakiin qofka aniga aan rabo markii maalintoo ila soo hadlo waa farxaa. Maxaa keenaya taas he?
Bal walaalin weydiinaynaa intay fahantay.
Taas waa dabeecad qof leeyahay, maaha wax laga hadli karo. Ma qof hadda dabeecadaha ma ka hadli karaa, ma falaqeyn karaa?
Yani wax u eg maaragtay adu ciladaas bay ka wadaa.
Cilada dee qof kasta adduunka hadda adigu waxaad jeceshahay, mar kasta waxaad jeceshahay waad jeceshahay. Tusaale ahaan galbo gabdhood baa saaxiibtiin, mid bay kuugu baxdaa warkeeda, mid baa
Midna ma kugu baxdo.